Kulan habboona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu ku dul istaagi doonaa qodobo dhowra oo ku saabsan wararkii ugu dambeeyey ee waddanka Iiraan, duulaanka Iiraan iyo sidoo kale jawaab celin xilligan aan horay loo filayn oo Iiraan ay ka sameeyeen gudaha waddanka Israel, qaybo ka mid a Tel Aviv oo lagu kala cararay, iyo sidoo kale holaca iyo sidoo kale qiiqa xilligani muuqaaladii ugu dambeeyey ee Israel ka imaada oo muujinaya khasaare lixaad loo Israel gaaray. Arrintani oo argagax iyo sidoo kale cabsi ku abuurtay Maraykanka iyo sidoo kale xulufadiisa si weyn ayaan u qaadardhigi doonaa. Sidoo kale waxaanu bidhaamin doonaa Maraykanka iyo Israel oo xilligani wajahaya culaysya la xidhiidha ugana imaanaya Turkiga, China iyo sidoo kale Ruushka, cabsi laga qabo waddamadaasi xilligani sida ay weerarkaasi uga xumaadeen iyo sidoo kale qaadka teleefonka xidhiidha ay kula sameeyeen hogaamiyaha waddanka Iiraan oo cabsi weyne laga qabo dagaalka inay kusoo biiraan, iyo sidoo kale xaaladda Bariga Dhexe in cabsi weyne laga muujinayo inay gacanta ka baxdo. Iyana waana dul istaagi doonaa. Qodobka ugu dambeeya ee bidhaamin doona waa isla Iiraane. Hogaamiyaha waddankaasi ayaa isaguna wacda ku maray duulaanka xilligani ay Israa'iil kusoo qaaday Iiraan, jawaabta ay xilligani Iiraan bixisay inay tahay midaana fari ka qodanayn, isagoona tilmaamay inay qaadi doonaan duulaano isdabajooga iyo sidoo kale Israel in caasimadeeda dib u habeyn loogu laaban doono, iyo sidoo kale inay iyaguna gebi ahaanba geysan doonaan burbur xoog la gudaha waddanka Israa'iil. Awoodda xilligani hogaamiyaha Iiraan uu ku anjabaya halkee ka keenay? Suurtagal ma tahay xilligani inuu garab iyo sidoo kale gaashaan xilligani uu ka helo wadamada waaweyn ee aragtida dowladda Maraykanka kasoo horjeeda? Dhammaanba qodobada iyo sidoo kale xaaladda Bariga Dhexe ayaanu sidoo iftiimin doonaa. Daawadayaal, qaadka teleefonka waxaa si toos ugu jira Ustaad Maxamed, aqoon-yahan siyaasi iyo sidoo kale qoraasi weyn uga fallooda arrimaha Geeska Afrika iyo sidoo kale Bariga Dhexe iyo wadamada Islaamka. Ustaad Maxamed, soo dhawow. Ugu horeyn, bal xilligani duqeymaha iyo sidoo kale khasaaraha baan ee laga soo sheegayo magaalada Tel Aviv, awoodani halkee ka keenan ayaa Iiraan la leeyahay? Khasaarase intee leg ayaa xilligani ka jira gudaha waddanka Israel, gaar ahaan Tel Aviv?
Bismillah. Waxa Maxamedow dhacday, Iran sida ay ognahay waa wadan runtii awood leh, waa wadan gantaalaha balastiga ah iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iswada berihii dambe caan ku ahayd. Marka awooddeeda cidinama qariibsan karin oo cid la yaabanayd ma jirto inay awood leeyihiin dhinaca gantaalaha hadday noqon lahayd iyo dhinaca diyaaradaha droniska hadday noqon lahayd. Intaba sanadihii u dambeeyey aad ayay u horumarinayeen. Marka waa dowlad awood u leh oo ka fikiraysa inay u gudbaan nuclear inay samaystaan. Marka awooddeeda cidina ma dhayalsan karin oo ma dhahayna awooddeeda xaggay ku maqan tahay. Laakiin waxa la isweydiinaya waxay ahayd dagaalkii xalay saqdii dhexe lagu qaaday ma uu burburiyey gantaaladaasi, diyaaradahaasi, xarumahoodii? Waxaynu maqlaynay ilaa iyo maanta warbaahinta Israa'iil iyo reer galbeedku inay burburinayeen, ay lahaayeen waxaynu burburinay nidaamkii difaaca ee Iran, waxaynu burburinay xarumihii nuclearka, waxaynu burburinay warshadihii soo saarayay gantaalada iyo diyaaradaha droniska. Laakiin waxay u muuqataa inuu dhib soo gaaray, laakiin weli ay dhib ay bad qabaan in badan oo ka mid ah, ama waxaa la odhan karaa dhibka soo gaaray wuxuu noqon karaa 20%. Marka taas macnaheedu waxa weeye in Iiraan weli ay xoog leedahay, awoodna ay u leedahay inay gantaallo balastiga oo aad u tiro badan ay ku weerarto caasimadaha ay ka mid tahay Israel oo kale. Waxaa la sheegay inay saddex weerar oo saddex ay soo qaadeen gantaallo ah, ugu yaraan gantaallo gaaraya 150 gantaal oo kuwa balastig ah ayaa lagu garaacay Israa'iil guud ahaan. Waxaana la sheegay gantaalahaasi qaar ka mida dabcan iyadoo ay Ingiriiska iyo Maraykanka iyo ay caawinayaan Israa'iil hawada ayaa lagu qarxiyey. Laakiin waxaa la yaab leh in difaacii nidaamka hawada ee Israa'iil ay kasoo gudbeen gantaalahaasi qeybo ka mida, weliba ay ku dhaceen meelo muhiim ah sida sirdoonka ciidanka, wasaaradda difaaca ama wasaaradda gaashaandhigga ee Israa'iil iyo meelo aad muhiim u ah. Waxay iminka ay qirayaan wargeysya, idaacadaha ama tifiyada in ugu yaraan 20 qof ay ku dhaawacmeen dagaalkaasi. Netanyahu waxa uu goor hore maantaasi sheegay in dadku ay u diyaar garoobaan in ay godadka in badan ku noolaadaan dhulka hoostiisa, magaalooyinkana laga qaxayo. Sirdoonka gudaha waxay soo saareen maanta warbixin digniina oo ay uga digayaan madaxda ee dalka Israel oo Netanyahu u horeeyo in aysan isticmaalin social mediaha ama waxyaabaha la xiriira guud ahaanba aysan isticmaalin, ayagoo u baqaya in loo soo dhex maro.
Oo halkaa lagu duqeeyo. Marka Iiraan awooddeedu waa laysku hubaa inay tahay awood xoog leh, ama hadday noqon lahayd gantaalada iyo droneska. Laakiin shakiga waxa uu yimid markii xalay saqdhexe inta la weeraray, rag badan oo saraakiila laga dilay, difaacii iyo isgaarsiintii hawada dib laga saaray. Marka awooddu marka mar walba way haysteen, laakiin siday u isticmaalaan ayaga ayay ku xirnayd.
Dhanka kale, xogaha soo baxaya waxay sheegayaan China, Turkiga iyo sidoo kale Ruushka oo inta badan aragtida Israel iyo sidoo kale Maraykanka si weyn uga soo horjeeda in ay xilligani doonayaan inay gacan siiyaan Iiraan. Bal ka waran haddii dagaalkaasi, iyadoon ogsoonnahay Maraykanka iyo sidoo kale Israel iyo Ingiriiska niraada inay si toosa u garab taagan yihiin Israel, haddii dhanka kale Turkiga, China iyo sidoo kale Ruushka iyaguna ay garab siiyaan Iiraan, xaaladda Bariga Dhexe sidee noqon kartaa?
Anigu aragtidayda ma filayo dagaal toosa oo Jaynuhu iyo Turkiga iyo Ruush oo isla socda ay reer galbeedka la gelayaan inuu dhacayo. Laakiin hadduu dagaalku sii daba dheeraado, waa suurtagal in taageero military ama mid xagga sirdoonka ama xagga logisticada ah ay ka helaan, gaar ahaan Ruushka iyo Jaynaha. Laakiin Turkidu dowrkoodu wuxuu noqon doonaa dowr ama kaalin labadaa ka yar. Ruushka laga yaabaa inuu ugu horeeyo, Jaynahana ay ku xigsadaan, Turkidina ay u yaraato marka laga hadlayo dhinaca weerarka. Maxaa yeelay Turkida waxa ay ku jiraan, ay qayb ka yihiin ciidamada NATO oo dee Maraykanku ay iyo reer galbeedku ilaa iyo 32 wadana oo ay ku midaysan yihiin. Marka shuruudahaas NATO iyo waxa ay mar walba ay noqon doonaan kuwa qabta ama xaniba ama xakameeya, ma garanaysaa, waxa la yidhahda hiilo kastoo ay Turkigu isku dayaan inay u heliyaan. Laakiin Turkigu labadoodaba waxa uu kaga fiican yahay waa misdaaqiyadda iyo in uu si diblomaasiyadaysan uu dagaalka uu qaado, xamlad ah in dagaalkan la joojiyo oo reer galbeedka iyo Maraykanka iyo uu ku qanciyo iyo wadamada Carabta oo mandiqada ku yaala, uuna u tuso in maadaama Ruushkuna uu fog yahay, Jaynahuna ay fog yihiin, waxa deriska la ah, wadamada deriska la ah ama aan ka fogeyna Turkigu uu ka mid yahay Iiraan, ama dee bariga dhexda ay isleeyihiin Sacuudiga iyo waxoo dhan oon aad u kala fogeyn wadamadaas, in Turkigu uu qaato kaalin ah in la badbaadiyo bashariyada ama dadka halkaa degan, ama dee khalkhal la geliya amniga guud ee wadamada muslimiinta ama iyo wadamada Bariga Dhexe degan ee muslimiinta ah. Waxaynu ognahay Turkigu inuu Syria baryihii dambe dhisayay ciidamadeeda. Marka haddii arrintu faraha ka baxdo, dhibka ugu weyn waxa uu soo gaarayaa waxay tahay waa wadamada Khaliijka gaar ahaan. Maxaa yeele waxaynu ognahay xarumo inay ku leeyihiin ama base waxa loo yidhahda military wadamada Khaliijka oo dhan ay ku leeyihiin Maraykanku, sida Qatar, Kuwait oo weli degan yihiin, Sacuudiga oo kale, Imaaraadka oo kale, wadamo badan oo Khaliijka ka mid a ayay degan yihiin ciidamada Maraykanka. Marka waxay noqon doontaa haddii dagaalka uu sii ballaarto, Iiraan awooddeedu ay soo ceshato, ay soo xoogeysato, in la bartilmaameed ay noqdaan sida safaaradaha Ciraaq, kuwa Urdun jooga, meel kasta oo ay reer galbeedku ku leeyihiin safaarado la weeraro oo la dhibaateeyo, xarumahooda ciidamada iyo baysyadooda ay ku leeyihiin Khaliijkana la weeraro. Marka arrinta marka waxay noqonaysaa marka in Turkigu kaalintaasi asagoo u tusinaya reer galbeedka in ay khatar halkaani ay ka imaan karto, shucuubtuna ay kici karaan, diblomaasiyad ahaan uu dagaalka u joojiyo, halka Jaynaha iyo Ruushku laga yaabo inay maadiyan iyo macnawiyan u taageeraan, ayagoo mar walba u arkaya haddii maanta Iiraan laga adkaado oo laga guulaysto in ay miisaanka kafadiisa ama waxa lagu miisaama miisaanka labadiisa kaf ay hal dhinac isugu tegayso oo ay noqonayso mid reer galbeedka iyo Maraykanka iyo Israa'iil iyo ay hogaamiyaan dunida. Marka check and balancegii awoodda adduunka ayaa meesha ka baxayso. Marka aragti noocaas ayaa iyaguna qabaan. Waa laga yaabaa marka inay u dusiyaan kaalmo logistica ama mid, ma garanaysaa, sirdoon ama mid military intaba.
Hogaamiyaha waddanka Iiraan xilligani waxa uu si toosa ugu dhawaaqay war weyn dalka Iiraan bulshada ku dhaqan. Waxa uu sheegay inay isdejiyaan. Marka sidoo kale waxa uu sheegay weerarka ay qaadayaan inuu noqon doono iyo sidoo kale kuwa haatanba ay ku qaadeen Israel kuwa aan marnaba looga shallayn doonin dadkii ay laayeen. Arrintani marka maxaa la isdhihi karaa xilligani Iiraan hogaamiyada inuu hadalkani ku dhawaaqo, iyadoo xoguhu soo baxaya ay sheegayaan Xitaa gurihoyga uu ka degan yahay ee magaalada Tehraan ay Israel horey duqaymo uga geysatay. Arrintani xilligani uu ku dhawaaqay, ma waxaa la dhihi karaa mid uu qalbiga ugu qaboojinayo reer Iiraan, mise waa mid uu xilligani ku muujinayo awooddiisa kuna cabsi geliyo xilligan Israel iyo sidoo kale Maraykanka?
Dabcan hogaamiyaha islaamiga ah ee Iiraan mas-uuliyad ayaa ka saaran guud ahaan dadka Iiraaniyiinta ah iyo guud ahaan dhibkii dhacay qeyb ayuu ka yahay. Maxaa yeelay waa ninka muftiga ah ama ninka u fadwoonaya hadday jihaad noqon lahayd, iyo ninka marjica u ahaa wadahadallo kasta oo dhacayay oo lagu diidanaa in lagu joojiyo bacriminta iyo horumarinta nidaamka nuclearka ay damacsan tahay inay sameeyaan. Marka dhinac markii laga eego, isagu wuxuu ahaa target oo wuxuu u ahaa Israa'iil iyo reer galbeedka inay dilaanna waa waxay u ahayd guul. Laakiin sida muuqata ilaa iyo hadda kuma aysan guulaysanin oo dadkii xalay ama la dhibaateeyey ama la dilay ka badbaaday. Marka roolkiisa waxa uu yahay, maadaama uu yahay hogaamiyaha ruuxiga ah ee waddanka Iiraan ama shiicadoo dhanba marjac u ah, u dhiganta inuu yahay amiirka muslimiinta ee shiicada ah, in uu dee kaalintiisa qaato, inuu dadka la hadlo, inuu u sheego. Maxaa yeelay dadka waxa ay ka quusteen nidaamka militariga. Marka iminka sida ay qaab dhismeedka ay u dhisan tahay dowladda shiicada ah ee Iiraan ayaa waxay tahay marjiciyadda u sarreysa waxa iskale hogaamiyaha ruuxiga ayaa iskale. Dabcan waxaa jira xukuumad baa jirta, madaxweynea jira, wasiiraa jira, golo baarlamaanna wuu jira. Laakiin inta waxaa kaloo jira hogaamiyaal ciidan oo madax bannaan oo loo yaqaano qaarkood ay toos isaga uga amar qaataan, ama Faylaqul Qudus ama magacyo badan oo kale leh oo la yidhaahdo waa ciidamada kacaanka ee shiicada ah oo ku xiran asaga si toosa ugu xiran. Marka iminka waxaa muuqata ciidamadii asaga ku xirnaa ama saraakiishiisii in badanoo kamida in xalay ay dagaaladaasi duqeymahaasi lagu dilay ay ku nafwaayeen. Marka dadku waxay filayeen marka in isla xalayba uu hadlo, laakiin maadaama jawaasiis iyo ikhtirac amni ah iyo ammaankoodii oo la dhex galay ilaa iyo xalay marba meel ayaa lagu qarinayay oo loo qixinayay. Waxaana la sheegay in meelihii laga qixiyey ama ay ka mid ahayd ama meelihii uu deganaa guri ka mida guryihiisii uu ka mid ahaa meelaha la beegsaday oo gantaaladu ay ku dhaceen. Si kastaba haatee marka inuu maanta uu soo baxo oo gelinkii dambe uu hadlo, waxa ay tusinaysaa weli in hadalkiisii uu soconayo, inuu weli barjiciyo yahay, in uu weli ma garanaysaay uu yahay dee amiirkii muslimiinta ay u arkaan. Inuu hadlana muhim bay u ahayd, shacabkana muhim bay u ahayd, dhiirigelinna waxay u ahayd dadka shiicada. Waxyaabaha la faafiyey baa waxaa ka mid ahayd in la dhaawacay ama la dilay ama uu dhulka hoostiisa ku dhuuntay. Marka taas isagoo ka jawaabaya, fariinna u diraya shacabkiisa, fariinna u diraya guud ahaan dadka shiicada ah, ayaa waxa uu sheegay hadalka u muuqda inuu runtii wax ka hirgaleen oo uu maanta ay kaga dhawaaqeen inay aargoosan doonaan.
Aad baad u mahadsan tahay Ustaad Maxamed, waa kaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaligaad inoo hurtay. Daawadayaal, inta ayaanu ku saaminaynaa baahinteena qaybtan. Intaanu ku kulmi doonno muuqaalkani muuqaalka xiga iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyaba deegaanada xilligani Israel iyo sidoo kale Iiraan, sida ayaa maana la kulantay dambe xiisa leh.